Wiilkan yar oo 12 jir ah waa Falastiini. Ciidamada Israa'iil ayaa madaxa ka toogtay intii uu socday banaanbax ka dhacay xadka Gaza iyo Israa'iil toddobaadkii hore, waxaana uu u dhintay dhaawac soo gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Gaza. Xasan Abu Anayl oo dhintay Sabtidii ayaa la toogtay 21-kii bishan Agost intii ay socdeen banaanbax ay soo qabanqaabiyeen taliska Xamaas ee Gaza oo lagu xusayay 52 guuradii kasoo wareegtay markii la gubay dhismaha masjidka Al Aqsa ee ku yaala bariga Qudus iyo mudaharaad looga soo horjeedo xayiraada curyaamisay oo lagu soo rogay Israa'iil iyo Masar. Rasaasta ay fureen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 41 qof oo Falastiiniyiin ah intii ay socdeen dibadbaxyada. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ay isku dayeen inay fuulaan xayndaabka xadka, waxayna ku tuureen askartooda walxaha qarxa. Nin kale oo Falastiini ah oo markii dambe loo aqoonsaday inuu ka tirsan yahay garabka milatariga ee Xamaas ayaa ku dhintay dhaawac soo gaaray. Askari Israa'iili ah ayaa weli ku jira xaalad halis ah kadib markii uu toogtay qof mudaharaadayay. Iska hor imaadyadu waxay ahaayeen kuwii ugu rabshadaha badnaa ee ka dhaca xadka. Boqolaal ka mid ah dibadbaxayaasha Falastiiniyiinta ayaa sameeyay dibadbaxyo aad u waaweyn, kuwaasoo u dhow xadka Gaza iyo Israa'iil, iyagoo mar kale ku baaqay in la fududeeyo xanibaadaha ay Israa'iil ku soo rogtay tan iyo 2007-dii. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.